Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Afartan haddii aanad lahayn, naftaada u bushaaree, caafimaadka keliyahaagu meel qurux badan ayuu joogi doonaa. Waxaanay u badan tahay inaanay keliya xanuun aanay noloshaada develop garayn. Ilaahay ha kaa haye. Caafimaadku gamcaha Ilaahay buu ku jiraa, laakiin xilliyada qaar qofka marna riskigaa ku badan, marna riskiga iyo khatarta ayaa ku yar. Kuwan haddii afarta aanad lahayn, khatarta keliyahaaga ku dhici kartaa aad bay u yar tahay. Arrinta koowaad waa adigoo aan lahayn dadka biyo cabkoodu uu yar yahay, adigaan ka mid ahayn. Haddii aanad dadka ka mid ahayn oo aad tahay dadka biyaha si fiican u cabba, oo aanad dabcigan iyo balwadan xun aanad lahayn, oo dabeecadan xun aanad lahayn ee biyo yaraanshaha aanad lahayn, oo biyaha si fiican u cabto, oo jidhkaagu uu hydration fiican qaato, keliya xanuunku siday kugu yimaadaan way adagtay, ama xanuunka keliya xanuunku siduu kugu dhacaaba aad bay u adagtay. Arrinta labaad waa high sugar consumption. Haddii aanad isticmaalin sonkorta oo weliba si saayida aanad u qaadan. Haddii aad ka mid tahay dadka sonkorta sida saayidkaa u qaata, waxaad ku jirtaa khatar, laakiin haddii sonkorta qaadashadeeda aada marxalad moderate aad ka qaadato oo dhexdhexaada, oo sonkorta aanad mar kasta dadka isticmaalo aanad ahayn, keliyahaagu aad bay u fiicnaan doonaan. Marxaladan saddexaadna waa qaadashada cusbo badan inaad qaadato. Haddii aanad balwadan lahayn oo dadka cusbada badan qaata aanad ka mid ahayn, keliyahaaga mustaqbalkoodu wuu wanaagsanaan doonaa. Marka lagu leeyahay high sugar consumption iyo marka marxaladda kale aynu tilmaamnayno inaad cusbo saa'ida aada qaadato, waxa ay jidhka ku keeni karaan labada xanuun ee chronic-ga ah ee macaanka iyo dhiikarka ayay ku keeni karaan. Labadaa haddaad yeelatana, kelidaada caafimaadkeedu aada buu u xumaan doonaa. Marka haddii aanad cusbo badanna dadka isticmaalo aanad ahayn, macaan badanna dadka isticmaalo aanad ahayn, waxaad ka mid tahay dadka keliyahooda khatartu ay ku yar tahay. Waxaana laaga baahan yahay naftaada inaad u bushaarayso. Arrintan ugu dambaysay afraad waa adiga oo aan ka mid ahayn dadka fadhiidka ee laakiin aad ka mid tahay dadka jimicsada ee jimicsiga ay isku fiican yihiin. Haddii aanad ka mid ahayn dadka fadhiidka ee fadhiga jecel, laakiin aad ka mid tahay dadka socda ama shaqeeye ee socod badan shaqada u socda, ama inta badan fadhigooda iyo socodkooda uu socodkoodu badan yahay, ama jimicsadaba ee jimicsiga isticmaalo, jimicsiyada noocyadiisa kala duwan, dadka dhidida haddii aad ka mid tahay oo aanad ka mid ahayn dadka fadhiidka, balwad fiican baad leedahay oo kelidaada caafimaadkeeda wanaajin doona. Haddii afartaas aanad lahayn, afartaa aynu tilmaamnay, waa mid lagaga baahan yahay naftaada inaad u bushaarayso. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, ma afartan ayuunbaa keena keliya xanuunka ama kelyuhu inay dhaawacmaan? Maye, waxaa keeni kara kuwo kale oo dhinacyo kale ka iman kara, laakiin afarta imika aynu soo qaadanay waa afarta aasaasiga ama dhibaatada ugu weyni ay ka dhalato, waana afarta dadku ay u badan yihiin. Yacnihii dadka inta badan kuwa uma arkaanba dhibaato. Biyaha inay iska yareeyaan dhibaato uma arkaan, sonkor badan inay qaataan dhibaato uma arkaan, cusbo badan inay qaataan dhibaato uma arkaan, jimicsi inaanay samayn dhibaato uma arkaan. Markaa kuwan dadku yacni xanuunaba uma arkaanba, waa wax iska basiiday u haystaan. Laakiin haddii afartan qaab natural ahoo dabeeciya aada uga hor tagtay, oo marka horeba sonkorta aad iska yaraysay, cusbada aad iska yaraysay, fadhiga aad iska yaraysay, isla markaana aad iska yaraysay, biyihii kugu yaraana aada basatay oo biyo badan aad cabtay oo biyahana aada basatay, qaab dabeeciya ayaa kelidaada waxyaabihii keenayay inay dhaawacmaan aada uga hor tagtay.
Waxaan filayaa inaynu si fiican intaa iskula fahnayna. Hasan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.